Horta sharcigii diiwaangelintaas wuxuu la yaalaa guddiga arrimaha gudahona anigaba ka tirsanahay, laakiin horgal ayaan dhihi karaa canshuurta la qaadayo oo 10-ka dadka laga qaadayo waa wax horgal ah. Marka wixii oon la gaarin sharciga baarlamaanka oo ansixin inay xaafadihii ay ku wareegaan kubkubkub hood hood yaa kaa dhintay yaa kuu nool, taas waxaa waaye waxyaabo laga fiican yahay waaye runtii.
Waxaan odhan karnaa maanta waxay tahay maalin aad u wanaagsan oo nooga duwan maalmihii saxaafaddu ay wareegi jirtay bannaanka oo loo diiday xuquuqdii iyo shaqadii ay lahaayeen, dastuuriyan loo diiday. Runtii aad baan ugu dadaalnay inaan arrinkaa dib u soo celinno. Wakhti badan baanu gelinnay, juhdi badan baanu ku bixinnay. Waa noo sharaf iyo karaamo inaad maanta taagan tihiin baarlamaanka hortiisii oo si xora oo maaragtay dalka iyo dadka daljacayl uu ka muuqdo inaad ugu khidmaysaan. Mana dhacayso insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad oo dambe toona inay soo noqoto, annaguna aanu ku daawanno arrimaha. Maanta waxaa golaha la keenay xisaab xirkii sanadka 2023. Runtii waxay nagu noqotay wax aan la malayn karin in miisaaniyaddii qaranka u ekaato xisaab xir bakhaar oo yacni 700 927 milyan lacag gaaraysa saddex beij, saddex bog in lagu soo qoro. Waxay taasu daliil u tahay yacni dalkeenna dhibaatooyinka ka jira oo ah waxa adduunku inuu ku eedeeyo, oo ah dalkeennu inuu yahay dalka adduunka ugu horreeya waxa la yidhahdo corruptionka ama musuq maasuqu. Waxaa caddayn u filan, macquul ma tahay in dal dhan xisaab xirkii lagu soo celiyo, lagu soo qoro saddex warqadood oo A4 ah oo aan lahayn xisaab celin, oo ah xisaab duuduuban oo xiran? Tusaale ahaan hadda haddii aan warqadda in yar dib ugu noqdo, xataa deeqihii caalamka waa la lumiyey. Halkan waxaa ku qoran, balaan in yar fiiriya, raalli ii ahaada. Halkan waxaa ku qorantay World Bank in laga sugaayey 425 milyan iyo 300 iyo siyaado. Waxaa laga helay 270 milyan, waxaa la waayey 154. Lama caddayn sababta loo waayey, lama caddayn intaan la helay waxaa lagu bixiyey. Wax jiraa ma jiraan. Waa bakhaar la xiray xisaabtii oo lagu khasaaray baan oran karnaa xisaab xirka maanta naloo keenay. Intaa ka gadaal, insha Allah waxaan rajaynaynaa golaha baarlamaanku inay si waajib ah oo dastuuriyan ah ee uga gutaan shaqadooda, ayna noqoto waxaan inaan lagu daawan dalka iyo dadka waxaan la soo gudbiyey. Markii taa aan ka tago, sidaa la socotaan, annagu waxaanu nahay xildhibaanno matala, ama aniga shakhsiyan waxaan nahay xildhibaan matala deegaan goboleedka Puntland.
Sidaa horta sharcigii diiwaangelintaas wuxuu la yaalaa guddiga arrimaha gudahona anigaba ka tirsanahay, laakiin horgal ayaan dhihi karaa canshuurta la qaadayo oo 10-ka dadka laga qaadayo waa wax horgal ah. Marka wixii oon la gaarin sharciga baarlamaanka oo ansixin inay xaafadihii ay ku wareegaan kubkubkub hood hood yaa kaa dhintay yaa kuu nool, taas waxaa waaye waxyaabo laga fiican yahay waaye runtii, waana wax aanan runtii sharciga meelna kaga oolin waaye. Marka waxaan leeyahay war shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo. Qofka dhintay markii la yidhahdo $10, qofka noolna $10 la yidhahdo, xawaalihiina ay naga nabadgeli waayeen oo aan faqnay oon ognahay, waxaa waaye nasiib darri inteeda la eg waaye. Waxaan leeyahay shacabka ha loo turo. Waa la barakaciyey, qabuuriyaa la fagay, haddana hadda gurigaa looga tego. Qofka raba in isdiiwaan geliyo asaga inuu soo doonto waay. Tan kale, qofka markuu in isdiiwaan geliyo la rabo waxaa la yidhahdaa lacag la'aan waaye emow. Dowladdu waa inay ku bixisaa lacag in muxuu ahay shacabka ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa la dhihi karaa caafimaad ma tegi kartin haddaadan isdiiwaan gelin, baasboor ma qaadan kartin haddaadan isdiiwaan gelin, waxyaabo badanaa lagu xiri karaa. Laakiin hoodi hoodi yaa kaa dhintay yaa kaa nool xaafadaha la wareegaya, waxaas waxaa qalad waay. Saxaafaddii oo maanta laga qaado cunaqabatayn, waxaad moodeen idinka inay xildhibaanada cunaqabatayn saaran yahay, laakiin saxaafaddu sideedaba saxaafaddu waxay u tahay inay war hesho. War ma heli kartiina ayaa meeshaan yaroo aad nagu waraysatiin ladinka mamnuucay. Marka waa idiin hambalyaynaya in ladinka qaado dadaal badan oo xildhibaanada ay sameeyeen ayaana ladinka qaaday. Intaa inaad ogaatiin la rabaa. Intaa kadib maanta waxaa laga shaqaynaya waxa la yidhahda xisaab xer. Xisaab markii la xeraayo, horta marka ugu horeyso lacagta xisaab xerka ee 900 milyan ah Qasnad kuma jirtee, wax baxay waa. Waxna markay baxaan meeshay ku baxeena la sheegaa. Xasan waxaa la siiyey intaas, waa la qoraa. Cali waxaa la siiyey intaa, waa la qoraa. Wasaarad hebel waxaa ku baxday intaa, waa la qoraa. Intaba ma ahayna, waatan gacantan ku hayaa, ninkii rabana waan siinayaa. Jamlo ayaa loo keenay, wixiioo furfurneen, wixiioo meelay ku baxeen la ogeen. Xisaabaa la xiraa, af ma noqonayso. Xisaab markii la xiraayo meeshay ku baxday, xisaabtaa xisaab taalla ma waa xisaab baxday, meeshay ku baxdayaa la rabaa. Mashaariic aa la sameeyey, intee laga sameeyey? Gobol hebelaa laga sameeyey, dowlad goboleedaa laga sameeyey. Waxaan arkaya 120 milyan oo dowlad goboleedyada, 126 milyan oo dowlad goboleedyaday ku baxeen laleeyahay. Dowlad goboleedyadii ma soo xisaab celiyeen meeshay iyaga ruuxooda ku bixiyeen? Hadday shaqaalahooda siisteen, wasaaradayna intaasoo, dowladdayna intaasoo shaqaalaha ka shaqeeya, lacagtaasna meeshaasaa aan ku bixin. Lacagta la rabo in muxuu ahaay la xisaabiyo waxaa waaye lacag baxday waaye. Lacagta baxdayna meeshii ku baxdayaa la sheegaa. Meelay ku baxdayna la ogeen. Lacagta intaasaa ahayd, daraska intaasaa la rabay, intaasna waa soo xerootay, intaasna taas waa isbarbardhig. Waa isbarbardhigna annaga hadda ma rabin, inkastoo isbarbardhigii daraska ruuxooda meelo badan oo aan tuhmaynin inay lacag ka soo galaan, 171 milyan iyo jajab ayaa maqan oo daraska ka maqan. Meelihii inay ka soo galaan aan rabna waxay ahayd dhulka la gadaayo, lacagta ka soo xeroonayso miise maxay ahayd. Hadda waad ogtihiinoo wax noo dahan male, lacago badanaa la qaadaa, canshuurtii oo jaadka laga qaadayay kama dhex muuqato. Marka waxaa la rabaa waxaa waaye wax cad ayaa la rabaa, xisaab markii la xiraayo wax cad.
Wallahi dee sababta ay ku maqan yihiin bay ku xiran tahay, iyadana waa inaad guddoonka aad weydiisaan. Anigu xildhibaan baan ahay, sababtaasay ku maqan yihiin anigu maanta ma dhihi karo. Waa tegaynaa casumaadda, kolley waa aragteen kalfadhigii baa furmaaya, waana deegaan doorashadii. Wayna dhici jirtay oo mar kasta oo kalfadhiga la furaayo in lagu casumo dadka deegaan doorashadu inay ka qayb galaan. Siidada kalena qaar saasay sameeyaan, wax hadda ku jaban anigu ma garanayo. Horta maanta sida caadiga ahayd dee xisaab xirkaa laga hadlayey. Xisaab xirkuna horena waa u sheegnay, markii horena loo qaybiyey, waana wax loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Laakiin de aragti ahaan kolley anigu waxaan qabay inuu ahaa xisaab xirkaasu xisaab xir aan nidaamkii saxda ahaa aan soo marin, oo idinku saxaafad baa tihiin, idinkaa waxaa laydinka rabaa intaa xisaab xirkii soo qaadaan inaad horta intaad fiirisaan oo waxa aan ka sheegayna inay run tahay, inay dhab tahay. Sida saxaafaddu waxaa laga rabaa inay investigation samayso, ay wax baarto, oo markaa kadibna ay iyadu waxa weeye ay warbixin laftirkeedu xaq bay u leedahay shacabka Soomaaliyeed ay u qeexdo. Annagu hore aan u sheegnay wax duuduuba oo waxa weeye isku lamaanan baa nala soo geliyey, waxaasuna wax xisaab xira dee ma noqon karo. Arrinta maanta dee dabcan labada aqal markay shirayaan kolley ciddii markaa joogta unbaa baa shir guddoomisa, laakiin sidaan ka warqabno dee madaxweynihiina waa maqan yahay, guddoomiyaha golaha shacabkana cid kolley kama aysan joogin. Laakiin dee shir guddoonku keliya waxa weeye inuu shir guddoomiyo baarlamaankaas markaas uu xildhibaankan uu hadal siiyo, wax dhiboo ku jirana aniga iluma jirto.
Guddoomiyaha golaha shacabka dabcan waa kusimo madaxweyne hadda sida muuqata, laakiin labadii ku-xigeenba way maqnaayeen. Waxaan maqlaynaa warar hoose oo khilaaf ka jira guddoomiye ku-xigeenka koowaad, arrimo mooshin gacanta inay ku hayso, khilaafaad noocaasaa jiraa la leeyahay oo guddoonku ay u imaan waayeen qaarkood.
Moshinku dee waa wax xeerhoosaad ku dhigayo, dastuur ku dhigayo, oo markaas ay ka mid tahay mas-uuliyadda xildhibaanada. Wax ku jabanna dee ma jirto.
Ma jiraa mooshinkiyo gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, xildhibaanada Puntland ee ku matala baarlamaanka ugu yaraan ma tegaysaan?
Dee dabcan waa tegaynaa casumaadda, kolley waa aragteen kalfadhigii baa furmaaya, waana deegaan doorashadii. Wayna dhici jirtay oo mar kasta oo kalfadhiga la furaayo in lagu casumo dadka deegaan doorashadu inay ka qayb galaan. Siidada kalena qaar saasay sameeyaan, wax hadda ku jaban anigu ma garanayo.
Gudoomiye koowaad ee baarlamaanka iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa maanta kulanka way ka maqnaayeen. Waxaan ognahay xildhibaanada haddii ay maqnaadaan in sharciyo qabto. Labada gudoomiye sharci qabanayo ma jira hadday maqnaadaan kulan?
Wallaahi dee sababta ay ku maqan yihiin bay ku xiran tahay, iyadana waa inaad guddoonka aad weydiisaan. Anigu xildhibaan baan ahay, sababtaasay ku maqan yihiin anigu maanta ma dhihi karo, sababtoo ah dee guddoonku Hadduu joogana waa inuu shaqeeyo, haddii uu dee shaqo yeeshana waa meesheeda. Laakiin su-aashaas dabcan waxaa runtii inaad weydiisaan guddoomiye Aadan Madoobe, wey isagaa meesha guddoonka guddoomiye ka ah.